Siyaasi Maxamed Aadan Suldaan oo maanta warfidyeennada kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal. Siyaasi Maxamed Aadan Suldaan oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu tilmaamay.
Dhegeystay suldaanka hadalkiisa, waan dhegeystay hadalkiisa. Markaad u fiirsato, bar waxay ahayd aflagaado, badhna waxaan u arkayey waxaan hadda suuro galayn oo aanu isaguba yeeleen hadduu Boorama degan yahay. Waxa weeyaan marka uu suldaanku leeyahay waa lay haystaa, kelmadda anu waxaan u qanaacay Boorama cid haysata iyo qof lagu haysto ma jirto. Waxaa weydiinayaa suldaanka oo aan su-aal dib isaga weydiinayaa: suldaan, miyaanad ahayn suldaankii lagu caleema saaray Quljeed, suldaankii beeshiisa 30,000 oo qof ay u xafladaysay maanad ahayn? Suldaankii miyaanad ahayn buurta Quljeed ay ku xardheen magaciisa maanad ahayn? Suldaankii dabadeeta qori qaatay miyaanad ahayn? Suldaankii dabadeeta soo dagaal galay miyaanad ahayn? Miyaanad ahayn suldaankii ugu dambayntii markii ugu dambaysay fikirkii uu waday bulshada gobolka Awdal ay dheg jalaq u siin weyday, afartii ugu xigtay ay markii dambe soo xeroodeen baad ahayd? Waxaa nasiib darraa haddii bini'aadanka wixii shalay soo maray uu caqli celin waayo, waa nasiib darro. Midna waxaan kuu sheegayaa, mar labaad haddii imka aad soo noqotay oo aad hadal keentay, ismaan lahayn suldaanka intaa hore waay aragnimo ugu filan. Waxaa kaloon iyadna aad iyo aad ula yaabanahay nin carruurtiisii iyo reerkiisii intuu qurbaha geystay ama qurbaha intuu geeyey iskuulladiisii. Suldaanku wuxuu yahay beel, beesha u yahayna waa Jibriil Yunis. Anaa ka mid ah. Suldaanku beesha Jibriil Yunis buu suldaan u yahay. May dooran dadka kale, hadday doorteen way raaci lahaayeen. Waa tii ay ku soo hadhay afartii ugu dhoweyd ilmaadaryadii ahayd, weliba jufadeeda ahayd, waa tii ku soo hadhay. Maaha qofku inuu khayaali ka sheekeeyo. Ayaa suldaanku sadaladda cid ka qaadina ma jirto, cidna kama qaadayso, laakiinse fikir colaadeed iyo xabad iyo qori waa taa fikirkaanu ku kala duwannahay ee annaan doonayn inaan diyaar u ahayn. Mid cidi kaama yeelayso oo qof bilaadan ahoo garaad lihi dadku kaama garaad liito. Waxa weeyaan carruurtaydii iyo xaaskaygii waxaan deynayaa, waxaan joojinayaa qurbaha, halkaasay ku qaadanayaan caafimaad oo ay wax ku baranayaan. Kuwiinana waan qaxinayaa oo waan ka dul dagaalamayaa oo jaamacadahan fasaxayaa oo iskuulladan fasaxayaa oo caafimaadkan fasaxayaa. Horta cid kaa garaad liidato oo taa yeelaysaay, ninka yeelayay Boorama joogaa dee malaaw kaa garaad liitaa, cid kaa aqbalaysaay taasi horta ma jirto. Waxaa lagugu caleema saaray Quljeed. Qolada reer Quljeed ee deegaanka magaalada Quljeed buurtay kugu qoreen magacaaga iyadoo lagu xafladaynayo 30,000 oo qofna goobjoog ka tahay. Markaa miyaa lagu haystay? Su-aashaadaa ka jawaabi doona. Waxaa kaloo kala weydiiyey suldaan, waddanka waad joogtay, Somaliland maanta may dhalan, wax cusubna ma aha. Ani waxay u kaa horreysay markaad campaignerka u ahayd Daahir Rayaale Kaahin ee aad xisbigoodu campaignerka ka ahayd. Markaa Somaliland maa la haystay Boorama mise lama haysan? Oo markii Siiraanye iyo ina Biixi ay yimaadeenba markaa isnamtu timid oo dhulka la qabsaday? Waa su-aal. Waxaan kuu sheegayaa suldaanow, markii hore waa la xishooday, dadkuna way ka aamuseen, xitaa jufadaadu way ka aamustay. Maanta se waxaan ku leeyahay mar labaad haddii aad soo noqotay, ixtiraamkii hore maanta ma jiro. Ninaan ka yeelayno nabadayna ku ciyaaro oo carruurtayda xabad ka durrido raalli kama nihin, diyaarna uma nihin. Intaan idaan xukuumadda israg maanta bulshada reer Awdal baad is arki doontaan. Waxaan ku leeyahay ma shaqaynayso siyaasaddii odhanaysay Gabiley iyo Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Sool la colooba oo dabadeedna Garowe iyo Gedow aynu walaala ahaano oo aynu iscaashaqno. 90-kii bay taasi hayto, maanta shaqaynaysa maa suldaan.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.